Bulshada reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u shubaan walaalahoodii shalay ku dhaawacmay qaraxyadii sixigay ee ka dhacay Muqdisho, balse cisbitaallada gaarka loo lahaa ayaa ka dhex arkay fursad ay dhaqaalahooda ku horumarin karaan, waxayna dadkii dhiigga shubayay ku xidheen inay bixiyaan qadar lacageed oo dhan $30. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey walaac weyn abuurtay, waxayna sababtay in dad badan ay dib ugu noqdaan guryahoodii ay ka soo baxeen inay dhiigooda bixiyaan, kadib markii ay awoodi waayeen inay bixiyaan dhaqaalahaasi. Dowladdii federaalkuna wax tallaaba ah ilaa hadda ma qaadin, oo afka ayaa juuqda gabay halkii laga filayey in albaabada iskugu laabaan cisbitaallada tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Waxaa isbitaallada gaarka loo leeyahay $30 ay ka qaadayeen dadka dhiigooda sadaqaysanaya ay ku sameeyeen inay tahay baadhitaanka dhiigga laga samaynayo. Waxaa intaasi dheer in meydadkii cisbitaallada la geeyey iyagana lacago lagu xidhay si eheladooda ula baxaan una duugtaan, taasina u muuqato fursad ay dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay ka dhex arkaan dhibtan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay ku baahisay baraheeda bulshada halkii laga sugayay amar iyo hanjabaad inay duldhigto isbitaallada dhiig miiratada ku noqday bulshada, waxayba codsatay inay fududeeyaan habraacyada ay raacayaan dadka dhiigooda u shubaya walaalahooda dhaawaca. Intaasi waxaa ka sii daran, ilaa hadda lama garanayo halka la geeyey lacagtii Baanka Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ay ahayd in dib loogu howlgeliyo bangiga dhiigga qaranka. Mashruucan oo la hirgeliyey wakhtiguu ra-iisul wasaare ahaa Xasan Cali Khayre 2019-kii, wasiirka caafimaadkana ahaa Doctor Fosiye. Lacagtaasi la qaatay mashaariicdeedina aan la fulin waxay muujinaysaa in la musuq maasuqay, muhiimna ay tahay ka dabatag la sameeyo lana ogaado halka ay ku dambeysay mashaariic dib loogu howlgelinayay bangiga dhiigga ee qaranka Soomaaliya. Isbitaallada gaarka loo leeyahay ee tallaabadan axmaqnimada ah ku dhaqaaqay ayay waajib tahay in xukuumaddu ay tallaabo adag ka qaado, maadaama ay dhaqaale ka raadinayaan wakhti gurmud looga baahnaa, isbitaalladana ay buuxiyeen dad 300 ka badan oo ku dhaawacmay qaraxii shalay, dadkaasina xaaladahoodu ay kala culus yihiin. Bangiga kaydka dhiigga qaranka ayaa ahaa mid muhiimad weyn u lahaa qaranka Soomaaliya, meeshana ka saari lahaa isbitaallada dhiig miiratada ku noqday bulshada markay xaalado culusi soo wajahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in gurmad caafimaad oo dibadda ah loo diro dadka ay dhaawacyadoodu culus yihiin, taasoo u muuqatay inay dowladdu diyaar u tahay bixinta kharashka caafimaad ee dadkaasi. Muuse Saleebaan Maxamed, Gobonimo.